Berigii hore waxyaabahay dadkeenna dhallinyaradu ay ku dhaliili jireen qofka waxaa ka mid ah, war dhooraa tahay bay odhan jireen. Adeer hadalka nagadaa, dhooraa tahay, macnaha reermihii baa te aan waxba garanaynin. Cayabaa berigii hore laga dhigi jiray. Dhoorrii hadda waaba moodooyinkuu ka mid yahay ilbaxnimada sheegayo. Dee waata intaa hoose intoo dhan xiir dhoor weynna la samaysanayo ood ka wiswisaysa markaad aragto qofkii dhallinyarada ahaa. Oo runtii dee habluhuna gaar bay hab gaaray u xirtaan, wiilashuna hab gaara. Raisluuna inuu dee saa u xiro maahe. Wixii munkar iyo macsiye iyo dembi ah markuu qofku kuula yimaaduu ku idhaahdo ila qabo, waa inaad ka cudur daartaa oo tidhaahda anigu sida sharcigun baan kugu xiiri karayaa, fadlan iga raalli haw. Waxaa ka mid a qaarkood baydan arki doontaan iyagoo garh waaweyn. Markaa waxay sanaysaa war ninku wanaagsana sunnihii baabuu dabiqay. Sunne muu dabiqina, yuhuudi garhka la baxay buu ku dayday. Markaa garhka hareeruhu ka qorqorayaa, hoostuu ka qorayaa, si yuuban oo sidaas hoos soo fiiqan buu u samaynayaa. Inuu Nebi Maxamed ku daynaya hamoodinoo dee wuu sii wada dayn lahaa garhka ma rifeen, laakiin cid kaluu kaga dayanayaa.